Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hay hay hay, soo dhawaada, soo dhawaada asxaabta. Fiican tihiin? Aniga Sahra Cabdullaahi waa idin salaamay. Aad iyo aad baan horta idin jeclahay. Waqti bay qaadatay, waa aan u maqnaa. Horta waan xanuunsaday, aan war idin sheegay 10 cisho ka badan, adiga 14 cisho meelahaas ayaa waxaa igu soo booday. Waxaan haystaa horta marka ugu horeysa caloosha ayaa i xanuunaysay muddo fara badan. Marka waxaa igu dhacay waxaan la dhahayo acid reflux, ama maxaan ku dhahaa, gaaska soo kacaya, heartburn leh. Marka waxaa jirtaa waxa lactoska ayaa idhiba. Waa iska ilaalinaya lactoska, problem gaaskaasna muddo ahaayey. Marka wax badan waxaan sameynayay, marka haddii cuntada aan cuno lactoska ah, amba sida maataqaanaa baastada, rootiga caadi, waxaas ita waxyaalaha, maxaan ku dhahaa, caanaha, waxaasoo dhan way xanuuntaa calooshu. Marka marna waan caloosha baxda, marna waxa waaye caloosha waa istaagaysaa. Marka waxaan sameeyaa, markaan iska ilaaliyo wixii lactose free aan qaata, aan lactoska ku jirinin. Lactoska waa maado laga helo cuntada qaarkeed. Hadda lactoska waxa waaye maado laga helo cuntooyinka qaarkood ku jirta. Marka cuntooyinkii aan laga helin baan cunaayay. Marka waxaa dhacday calooshi unbaa maalin dhexdaasa, adiga maalmaha inta hadda 14 cishaa laga joogaa baa un caloosha waa iska kica, way ordaysaa. Musqusha shan jeer baan tegayaa maalintii. Marka waxaan u maleeyay, waxaan is dhahay, ma waxaa kugu dhacday mataqaanaa food intolerance, maxay dhahaan, I S, waan qalday, S B, no, S S I F. Oh, waa iga baxday maskaxdayda, hadda kuma jirte. Markay igu soo dhacdaan taas ka hayaa, waa food intolerance. Anyway, waxay dhahaan bowel syndrome, irritable bowel syndrome baa la yidhaha, irritable. Marka waxa waaye, maxaan ku dhahaa, cuntooyinka aan ku dhibaya caloosha dhibaya, maaragtay, xiidmaha, maaragtay, qabsinada, ma fahamtaa? Cuntooyin waxaa jira dhibaya oo food intolerance ama aan cuntooyinka diidayo, cuntooyin nooc badan. Marka waa ayaga dee dhakhaatiirta kugu diagnose garaysa iyada iyo lactoska iyo waxoo dhanba, waa food allergy waxoo dhan. Marka calooshu way iska kaa cararaysaa, xanuun badanna way leedahay, waa lagu majiirayaa caloosha. Anyway, warkaan soo kokoobe ee waxaan u maleeyay taas. Marka waxa weeyaan wax kasto afka saara, haddaanan soomin waana cuntada ka soominin, banaanka uma bixi karo, maba aadi karo banaanka. Haddii kale waa inaan cuntada ka soomaa bes. Waxaa dhacday markaan banaanka aadayo, maalmihii hore banaanka markaan aadayo waa ka soomaya cuntada. Afka cunto ma saaraysid subaxii oo dhan, waad cunto maada saar, ma fariisanaysid. Anyway, guriga markii dambe waxa waaye, haddii kale waa inaan guri joogo. Marka guriga anoo jooga, markii ugu dambeysay asbuucii dhaweyd, salaasadii dhaweyd ayaa waxaa dhacday, salaasadii ma aha, jamci, Isniintii actually, Isniintii anoo iska roon roon, laakiin fariistay ilaa shan jeer baan galabtii lugeeyey. Markaan lugtii ka soo noqday, tacbaan baan noqday. Tacbaan markaan noqday, ilaan jirkiibu u gudbay xanuunkii, physically ayuuba mataqaanaa ii affected gareeyo, jirkii u gudbay. Jirkii markuu u gudbay, waa aniga dhabarkii, muxuga, geesaha, maxaan ku dhahaa, sarcayaasha, bowdyaha waa ka socon waaye, xanuun xanuun.
Maalin waqtii dambaa lasoo gaaray, Talaadadii. Talaadihii markii lasoo gaaray xanuunsanahay, dhakhtarkii baan wacay. Dhakhtarkii markaan wacay, wuxuu igu yiri, "Oh, ma lagu arkayo karoonada darteed." Anigana in la arko haddii kale telefoonka, maxaan ku dhahaa, consultation baa lagula yeelaa, telefoonka baa lagala hadlaya. Telefoon ma baahnayo, qof i arkaan rabaa. Ma jirto. Bas haddana mid private aan wacday. Kii privatekaha waxaa lagu yiri, lacag bayba iga qaateen, lacag 40 lacagtaana laiga qaatay. Waxaa leeyahay lacagtaasna waa kaa dhimanaysaa haddaadan imaanin. Marka waxaa leeyahay Isniinta soo socota, waa Isniinta beri, Isniinta beriyaa la ballansana. Hadda tiibaan lacagtii bixiyo, ilaa qof waxaan ahaa anigoo dhan iska desperate, ilaah waxaan kaa jooji baan taagnaa, xanuun iyo shuban baa isugu kay darmay. Bas Ilaahay amarkii marka waxaan soo xasuustay, saan joogay, waxaan soo xasuustay biyo hadda ka hor cunugaygo 7 bilood jira intuu matagay oo shuban iyo qandho, qandhadiisa 40 digrii gaartay, oo maxaan ku dhahaa, cunugii 7 jira dhakhtarka hameenkii la aaday, emergencyga geeyey. Emergencyga markaan geeyey maalintii Jimca, xasuustaa, Sabti bay ahayd. Markaasaa dhakhtarka weli wuu fiican yahay, maaragtay, jirkiisu waaba is haystaayo, waaba qurux badan yahay, gurigaagii kula noqaa la igu yidhi. Hadduu xanuunkii sidaas kusii jirana oo sidaa kusii socdona, dhakhtarkaaga u tag. Waxba layma soo siinin. Markaa liin dhanaan iyo waxyaa u miirmiiraayo, anaa wax isdhaha bal wax ka celceliyo oo waxeenii Soomaaliya waxaan ku ararki jiray waagaas siisiinayo. Anyway, sidii buu wiilku ahaa, temperaturekiisa cirku ismaray, wiilku waaba qarxi rabaaba temperaturekii. Markaasaa waxaa Isniintii baa la gaaray. Wax kasta sii, Calpol sii, daawada caruurta oo qandhada jabisa sii, maba ka bacayo. Bas Isniintii baa la gaaray, dhakhtarka u tagay. Nin Ingiriis oo dhalinyaro ahaan la kulmay. Ninkii baa wuxuu igu yiri, waxaad samaysaa, wuxuu igula taliyey inaan biyahaas bahal biyo la dhaho lemonade baa jira. Marka lemonadeki baan marka idiin hayaa, waatanaan raba caawa inaa idin barood ka faa'iidaysataan insha Allah. Ma aqaanaysa aad ugu jeedaan, horta aan idin tusaysid magace lemonade. Waka lemonade baa ku qoran. Biyahan waa biyo oo lemonka ama liinta bay ka sameeyeen. Adiga percentage ku jira ma aqaan, laakiin liintay ka sameeyeen. Lemonade baa la yidhaahdaa. Waxaa ku jira wax yaroo gaasahay leeyihin. Tan hadda marka sonkortii waa sonkorta, kuwa kale sonkor bay leeyihin, laakiin tan waxay dhaheen sonkorta waa zero, laakiin waa isku mid, ama sonkor ha lahaata ama aysan lahaan. Hadda kan waxay ugu talagaleen dadka iscaataynaya bay ugu talagaleen. Haddaaban arkaaba. Bes wiilkaygiiba waxaan soo xasuustay biyahan. Biyahan markaan soo xasuustay, ilaa nin buu ka boqol u tali baad maqli jirtay naftu meesha. Biyahan markaan soo xasuusta, waxaan ku eeray wiilkayga, "Hooyo, lemonadeka ma ii keeni kartaa? Waagii caruurta inaan ku daaweyn jiraan soo xasuusta." Dhakhtarkii wax igu yiri, waxaad samaysaa, wiilkii 7 jirkaha ilaa kuwan lama wada siin kareen, tan oo litir saan ah, tan hadda waa 2 litir, ayadoo litir ah iyo biyaha cadow iyaguna ku jira dhalooyinka oo litir ah, biyaha oo naturalka ah oo dabiiciga ah dhalooyinka ku jira isku dar buu yiri. Labadaa litir labadii isku dar, saasoo kale hal isugu gee dhalo, isku qas. Markaad isku dartid, cabitaan ugaga dhig buu yiri. Cuntaha ku qasbin, cabitaan ugaga dhig cunugaaga. Waxaad kaloo samaysaa buu yidhi, biyaha barkadda ugu shub biyo qandac ah oo isu dheelitirtay. Yaa markaa isu dheelitirtay qandac ah, wiilka ku dhexri, ag fariiso, biyaha soo qaad, dhakada uga dililiqi, biyaha soo qaad, dhakada uga dililiqi, biyaha soo qaad, dhakada. Hadba dhakadaasaad uga dililiqinaysaa, gacantaad kusoo qaadaysaa, ku dililiqinaysaa, markaa dhakadaad kusoo diliqinaysaa. Half hour, nus saac ag fadhi. Sidii baan yeelay. Kuwaana waa kuwiina waa siiyey, tan iyo tay biyihii naturalka isku daray. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Horta markiiba qandhadii way ka jabtay. Waxa waaye Wuxuu yidhi, "Cuntaha siini, waaguu caafimaado, calooshiisu caafimaado, asagoo cunto doonaya adaa arkayo," yiri. "Adigu biyahaasi, biyahaas kuwa," buu yiri. Sidii baan yeelay. Carruurtu waa xanuun badan tahay. Sanad kastaba markay shumaan iyo matagaantaasaan siin jiray. Alxamdulilah, maalintii dhaweyd markii uu isoo godaan xasuustay, hal galaas aan ka cabay, markiiba igu dambeysay calool xanuun dambe. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, calool xanuunku waa iga joogsaday. Ma food poison, cuntadoo poison bay ahayd, ma garanayo. Food poison baa igu dhacay waxay ahayd kolley, ma garanayo. Wax uun baa jira, waxay ahaayeen se ma fahamsan. Taas waa taas. Marka waxa waaye, hadda caruurta haddaad maaragta, caruurta wax ka xanuun badan markay caruurtu yaryar yihiin, aad bay alaabtaas uga dambeeya. Anugu waa ka dambeeya, caruurtana waa ila koriyey. Anigana alxamdulilah, wixii Ilaahay haayay buu igaga furfura. Waxaa kaloo jira alaab kale aan idinla qaybsanaayo, maadaama gaas igu soo kaco. Sideedana cuntada maaragta chemical maadaama ay ku dareen, wax kasta ku dareen, oo cuntadii chemicalkeedii badan yahay, yacnihii waxa waaye bakteeriyada oo caloosha oo fiican oo good bacteriyada la dhaho caloosha way ka dhammaatay. Waxa keenaya gaaskan hadda refluxgan ay igu samaynaysa, acid refluxgan ii keenaya, dadka u keena caloosha kaxo, bakteeriyadii fiicnaa baad ka dhimaysa. Gastriga caadiga ahaa maa dadka ku dhici jiray, kan waa heartburn midkay dhahaan oo halkaa ku gubanayso, halkaa wax kasta kuu soo istaagay waxaa cuntay, ma fahamteen? Marka waxa waaye, waxa keenayay dheheen maartaqaanaa ama calo all waxaan de waxaan oo dhanba waxaa keenaya cuntadaa keenaysa. Cuntadiibaa waxay tahay, maxaan ku dhahaa, chemical socda. Marka waxay dhaheen cuntada waxa waaye waxaad ku waad sida waa inaad good bacteria si ay calooshaada ugu soo noqoto aad yacnihii isticmaashaad maaragta productigan sida maaragta qamiirka oo kaleeto, laakiin organic waa inay wax kasta noqdaan. Hadda marka caanahan waxaa la yidhaahdaa waa sidii garoorkeenii oo kale, garoorkeenii caanaha markaan garoorino ariga oo kaleeto, marka caanaha la garooriyo oo ay iskood u qamiiraan, u garooraan, waa garoorkeen oo kale. Kuwaan marka waxaa la yidhahdaa kefir baa la dhahaa. Kefirku marka cultural waxay dhahaan dairyna way dhahaan ama cultural milkna way u yaqaanaan. Marka iyadana magaceeda waa idin tusayaa. Bottlku ay ku jirto waa kaa, magac waa kaa, kefir baa la dhahaa, original waa ujeedaan, ujeedaan. Marka bottlkaa yar waxaa ku jira wax aan badnayn runtii oo ah imise milli baa ku jira? Waxaa ku jira, xagee milligeeda ku qoray? Ha 500 baa ku jira milli. Waxa waaye waxaa la dhahaa gut health, gut waxaa la dhahaa so gut health. Ma ujeedaan? Wataa gut health halkaanay kaga qoranta, wataa fartayda meeshaan saaray. Gut health baa ku qoran, caloosha, caafimaadka caloosha ku qoran. Yacnihii no add sugar, sonkorna laguma darinin, waana high in protein. Waxaa ku jira protein fara badan, high level oo protein baa ku jira. Maxaan ku dhahaa, high in protein iyo calciumkana high calcium, high in protein, gut health. Waxaa la dhihi marka waxaa kaloo ku jira source of vitamin. Waxaa ku jira source of vitamin baa source of vitamins baa la yidhi, B12 and B2. Okay, marka vitaminiskan B-yadana sheekaa idinkaga hayaa, iyadana waa idin sheegi kalaa, mar kalaan ka dhigayaa. Marka labada B 12 iyo waxa ku jira B12 iyo B2 baa ku jira vitaminada. Marka waxa waaye yacnihii waxa waaye caloosh markaad cabtid gaaskii iyo wixii bay kaa dejinaysaa caanaha. Waxaa kaloo fiican Caanaha yogurtka, ma midka oo uu natural Greek yogurtka ku qoran taho, aan flavor iyo waxba lagu darin oo aan fruit lagu darin, caadiga ah oo naturalka, asagana wax alla wixii acid refluxga wuu u fiican yahay iyo gaasaska iyo waxaasoo dhan caloosha wuu dejiyaa, aad buuna u fiican yahay. Mideeda kale, yogurtka waxaa ku jira protein baa ku jira, waa fiican yahay. So proteinka aad waa u fiican yahay, lagumana cayilaayo, ma fahanteen? Cuntooyinkaas protein kale ma lagu cayilaayo. Wixii protein ah, proteinku murquhu dhisayaa. Maxaan ku dhahaa, calciumna waa ku jiraa hadda tan oo kaleeto, yogurtkana waa ku jiraa calciumku. Marka yacnihii arrintan aad bay alaabtan u fiican tahay runtii. Intaas horta waxaan rabay inaa idinkaga faa'iideeyo. Runtii anigay anfacday khaas personally, waa waxaan anigu isticmaalay oo dee aan anigu faa'iidadooda arkay. Marka yacnihii dee ka faa'iidaysto. Waa idin salaamay, waana idin jeclahay. Waa kaasa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.